Dowladda Masar ayaa si weyn waxay u xoojinaysaa ololaheeda la xiriira biyo-xireenka webiga Abbay, iyada oo mas'uuliyiin sarsare u dirtay Uganda, xilli ay Itoobiya bisha Diseembar ee soo socota isku diyaarinayso inay si rasmi ah u furto biyo-xireenkan weyn ee Abbay, kaasi oo Itoobiya ay ka dhalinayso koronto. Dadaalka diblomaasiyadeed ee Masar ayaa dib u soo cusboonaaday, inkastoo Itoobiya ay marar badan ku celisay dammaanad qaadkeeda, isla markaana ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inuu dhaqan gelayo heshiiska is-afgaradka wadajirka ah ee biyaha Niil ee CFA tan iyo bishii Oktoobar 2024. Heshiiskani waa mid sharci ah oo taariikhi ah, waxa uuna dhigayaa in si siman oo cadaalad ah loo wadaago biyaha webiga Niil. Isniintii, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Beder, ayaa la kulmay madaxweynaha waddanka Uganda, Yoweri Museveni, magaalada Entebbe, halkaasi oo uu kaga hadlay waxa uu ku tilmaamay walaaca jiritaan oo ku saabsan amniga biyaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa ay wehelinayaan wasiirka kheyraadka biyaha iyo waraabka ee Masar, Hani, ayaa ku celceliyay eedeymaha Masar ee ah inay Itoobiya ay waddo tallaabooyin hal dhinac ah oo ku aadan dhanka bari ee biyaha webiga Niil. Waxa uuna ku hanjabay wasiirku in dalkiisa uu qaadi doono dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee sharciga caalamiga ah si uu u ilaaliyo saamiga biyaha Masar, sida ay sheegtay warbaahinta dalka Masar. Wafdiga Masar ayaa sidoo kaleeta sheegay in ay doonayaan inay xoojiyaan xiriirka dhaqaale ee Uganda, iyaga oo deeq horumarineed siiyey urur dhalinyaro oo u ololeeyo oo ka howlgalo waddanka Uganda, kuwaasi oo si weyn ugu ololeeya arrimaha waxbarashada. Dadaalkan cusub ee Masar ay ka wado Uganda waxa uu daba socdaa olole diblomaasiyadeed oo toddobaadkii hore ay ka waday Washington, xilli ay weli ka biyo diidan tahay inay saxiixdo FCA, heshiiska keliya ee dhammaystiran oo ay wada galeen dalalka webiga Niil si ay u wadaagaan si sharci ah biyaha webiga Niil. Heshiiskan waxaa saxiixay amaba ansixiyey lix dal oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Uganda, Koonfurta Suudaan, waxaana lagu wareejiyey Midowga Afrika. Masar iyo Suudaan weli kama aysan mid noqonin dalalka sida rasmiga ah heshiiskani u saxiixay. Wasiirka biyaha iyo tamarta ee Itoobiya, Dr. Habtamu, ayaa bishii Febraayo 2025 waxa uu shaaciyey inay Masar isku dayeyso inay hor istaagto booqasho ay wasiirada biyaha ee dalalka Niil ku tegi lahaayeen biyo xireenkan, xilli ay Addis Ababa uu ka socday shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen xubnaha ururka NBA. Wasiirka biyaha ee Masar ayaa xataa waraaqad rasmi ah u diray dhiggiisa, isagoo oo ku booriyey inaysan aqbalin martiqaadka Itoobiya, waxa uuna sheegay in booqashadaasi ay siyaasadeynayso barnaamijka sanadlaha ah ee maalinta Niil. Wasiirka ayaa waxa uu hadalkiisa raaciyey: si kastaba ha ahaatee, wasiiradu waa ay booqdeen biyo xireenka, tanina waxa ay muujinaysaa cidda u taagan wada shaqaynta iyo cidda ka soo horjeeda horumarka. Habtamu ayaa sidoo kaleeta tilmaamay eedeymaha Masar in ay yihiin kuwo barobaganda ah oo been abuur ah. 3dii Luulyo, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu ku dhawaaqay in furitaanka rasmiga ah ee biyaha Niil la qaban doono bisha Sebteembar, waxa uuna martiqaad rasmi ah u diray Masar, Suudaan iyo dhammaan dalalka ku yaalo haraweynta Niil. Isagoo la hadlayay baarlamaanka, ra'iisul wasaaruhu waxa uu carrabka ku adkeeyey in biyo xireenkan uusan waxyeello u geysanaynin biyaha qulqulka ee dalalka hoos yimaado, isla markaana ay Itoobiya weligeed u taagan tahay faa'iido wadaag. Biyo xireenkan Aswan hal mitir oo biyo ah ma waayin, ayuu yidhi Abiy Axmed, annaguna dooni mayno in Masar iyo Suudaan ay waxyeello gaaraan. Itoobiya waxa ay weli Grandi ugu tilmaamtaa Itoobiya weli waxa ay biyo xireenkani u taqaanaa astaan horumarineed oo ay Afrika si iskeeda u samaysatay iyo calaamad muujinaysa wadajirka gobolka. Waxa ay sidoo kaleeta sheegtay in diidmada Masar ee CFA iyo ololaheeda ka dhanka ah biyo xireenkan ay halis ku yihiin ruuxda iskaashi ee dalal badan oo kaleetana ay qaateen, iyadoo heshiiskani uu hadda dhaqan galay. Biyo xireenkana uu marayo heerkii shaqo buuxinta ugu dambeysay. Khubarada biyaha waxa ay qabaan in la joogo waqtigii laga gudbi lahaa fikirka khasaare ee guul wadaynta ee aan cidina u roonayn, lana isu keeni lahaa dhammaan dalalka haraweynta Niil oo ay Masar ka mid tahay, si ay u qirtaan in biyo xireenkani uu yahay fursad horumarineed oo loo wadaagayo si siman, halkii laga dhigi lahaa halis kusoo foodle wadamada Suudaan iyo Masar ayay Itoobiya si weyn u ololeynaysaa. Sidaan horey usoo tilmaanayba, Kulankii ka dhacay Uganda ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si weyn ugu baaqay in bisha Sebteembar si rasmi ah loo furi doonay biyo xireenkan, isla markaana dalalka Suudaan iyo Masar ay kasoo qayb galaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.